الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan filayaa waqti dheer baa la hadlayay, waxaana jirta erey khayrulkalaam maa aqala waadal. Hadal waxaa ugu khayr badan kan waxna ugu tusaalayn badan uguna gaaban. Waktigaa badan ee la hadlaayay kolley dee mowqifyo badan baa laga kala hadlay oo ay ka mid tahay abaartu. Ilaaha raxmaanka ee raxiimka ee casiiska unbaa qaadi karaa. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay ummaddiisa usoo naxariisto. Taa qodobkaasaan ka odhanayaa. Innaguna wixii aynu ka qaban karno ee awooddeenna ah aad bay u fiicantahay inaynu wax ka qabanno. Waxaa jiray qolaa waxay doonatay diyo, dabeetana waxaa la yidhi afar faatixa qaata. Markaa diyadii iyo magtii ay u socdeen baa la yidhi afar faatixa qaata. Markaa waxay dhahaan warbalniyo waayahe dee meel dheer baanu ka nimiye, laba nooga dhiga, ma garanaysaa, dee adduun bal aanu labana faatixa nooga dhiga. Iminka waxaan leeyahay in badan baa laga hadlay abaaraha iyo wax kaqabadkoodii, bal aynu laba ka dhigno kaash oo kaashka iminka aynu bilowno. Taasi waa taa. Ta qabyaaladda iyadana waa lagu celceliyey, waa mowqifyadii meesha ka baxay bay ka mid ahayd. Waan ka yar daba tegayaayo, qabyaaladdu waa mushkila cadiima marka si qaldan loo adeegsado. Haddaan anigu tusaale yar ka soo qaado, maalin maalmaha ka mid a ayaa ninbaa wuxuu i weydiiyey, waar Idrisow, adeerkaa Siilaanyo waa guddoomi, waa ka tegey xusbigii Kulmiye oo waa fasaxaye, maxaa weli Kulmiye kusii daba dhigay? Marka xagga qabyaaladdan ka hadlayaa. Markaa waxaan ku idhi, war anigu Siilaanyo markii aan yacniga u ololeynayey adeernimo ugumaan ololeynayn, Somaliland muxuu qabanayaa baan ugu ololeynayay. Hadda oo aan Kulmiye iyo dardar cusub wadana, waxaan aaminsanahay Muuse Biixi baa bartii Siilaanyo maray mari doona. Ee qabyaalad Siilaanyana kumaan raacin, oo dee waa Muuse Biixi oo galbeedka Somaliland u dhashayna, anigoo beriga Somaliland u dhashay waxaan ku daba socdaa qabyaalad maaha, waa la arkayaa. Ee waxaan aaminay inuu wax qaban karo. Taasina waa qodobkaa. Haddii qabyaaladdan erey kale kasii idhaahdo, dad badan oo muxtarima ayaa Somaliland ka dhintay. Waxaa aniga iigu naxdin badnaa oo aan aad iyo aada uga naxay, way badnaayeen dadkaa muxtarimka ee Somaliland ka dhintay, Ilaahay u naxariistee, wakhtiyo badan oo kala dambeysay. Dadka iigu naxdinta badnaa waxaa ka mid ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, madaxweynaheennii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Markaa qabyaalad yacniga dee anigu me macnaha waa qabyaaladiga may ahayn, laakiin odaygii aabbihii Somaliland baan u arkayay. Waxaa kaloo iigu naxdin badnaa wariyaheennii ruug caddaag ahaa, Ilaahay u naxariistee, Axmed Xasan Cawke. Yacniga galbeedka Somaliland buu u dhashay, anna beriga Somaliland baan u dhashay. Qabyaaladdu markaa yacniga qofku qofka mabda' buu ku aaminaa. Axmed Xasan Cawke oo kale, Ilaahay u naxariistay, haddaan wax yar ka soo qaado, waxay maalin maalmaha ka mid a ayaa niman ku yidhaahdeen, Axmed Xasan Cawkow, Siyaad Barre maxaad waa dhintaye, maxaad wax uga odhan weydo, aada u maagi weyday, oo yacniga wuxuga dee dhibaatooyinkiisa wax uga sheegi weyday? Axmed Xasan Cawke, Ilaahay u naxariistay, wuxuu nin xishood badan baa, wuxuu yidhi, afkaan ku ammaanay anigu ku caayi maayo. Saasaa taqinimadiisa iyo mugnimadiisa ku caddaynaysa. Qofka bini aadamka ah waxaa lagu raacaa wuxuu yahay ee laguma raaca qabyaalad. Markaas yacniga arrimahaas waxaan leeyahay wakti badan baa la hadlaayey. Dadku qabyaaladda hadday tahay dee meelo kala gedisan baa dadku ka imanayaa, laakiin qofka wax ah waxay carabtu ku mahmaahdaa almowtu yakhtaaru linafsihi nafiisan. Waxaa la yidhaahdo malakulmowtku waxaydan qof kasta ma dilo, miskiin iska dalasa ma dilo. Bimacnaa mahmaahdaa lagu hagaajinayaa, almowtu yakhtaaru linafsihi nafiisan, mowtku naftiisa wuxuu u dooraa wixii nafi ku jirto. Kan kale malaa waa iska dhintaaye iska miskiinkii, macnaa saasaa looga jeedaa, waa saasaa looga jeedaa. Mahmaahda ayaa xigmaddeeda lagu hagaajin. Marka waxa weyn adigu markaad qof dooranayso nafiisan dooro, qofkaad adigu ku aaminayso mustaqbalka iyo ummadda wuxuu gaadhsiinayo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.